Waxaan leeyahay maanta degmadani waxay nasiib u heshay in maanta loo dhagax dhigo dhaam weyn oo ku fillaan doona degmada iyo nawaaxigeedaba. Runtii waa wax lagu farxo, waana la kala nasiib badan yahay. Marka waxaan leeyahay degmada Garbis maanta nasiibkiinu waa 100% inaad heshaan dhaam weliba si casriya looga soo fikiray in loo dhiso oo muddo badan idin hayn doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu roobkiina inoo soo dedejiyo. Maanta dee dhaska aynu arkaynaa waa roobkii oo laga baqanayo inuu dib u yaro dhaco, laakiin oo dee saadaashu ay sidaa sheegayso, haddana ta Ilaahay baa ka weyn oo Ilaahay waxaynu ka sugaynaa inuu roobkii xilligiisa inoogu keeno. Marka kolle waana Ramadaan, waxaanu idin caddaynaynaa un in xukuumadduna idin maqan tahay, hadday biyo tahay iyo haddii ay wax kala tahayba. Xukuumaddanina ujeedadeeda ugu horeysa iyo brograamkeeda ugu horeeya waa ummadda sidii wax loogu qaban lahaa, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, yacni dhinac kastoo bini aadamka laga kabi karo ayay diyaar u tahay inay degmooyinkeeda iyo ummaddeeda iyo bulshadeeda reer Somaliland ay u timaado oo ay u sheegto wixii ay u hayso.